Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID hoggaankiisa sare iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobollada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay xanuunka kuduudiyaha oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga UCID waxay xukuumadda Somaliland ku dhaliileen inaanay waxba ka qaban muddadii xanuunkaasi uu bulshada hayay. Mas-uuliyiinta arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay gobolkan wuxuu u baahan yahay in xaalo emergency la geliyo oo caafimaadka ah, in dowladdu u soo jeesato, in ciddii qaabilsanayd ilaa iyo wasiir qaabilsanayd caafimaadka ummadda iyo wasaaraddan ay yimaadaan, in la ogaado halka ay xaaladdu gaadhsiisan tahay. Xanuunkan waxaa la sheegay wixii jilicsan inay xaaladoodu ama xanuun hore qabay, dumarka uurka leh, dumarka umulaha ah. Waxaa la sheegay dumarka uurka leh qofku dumar ku dhaca markay ugu nasiib badan tahay waa markay ilmuhu ka soo dhaco iyadoo aanay dhiman. Markuu qof dumar oo umushay ku dhaco, waxay khatar u tahay inay iyada iyo ilmuhuba israacaan. Xanuunkan xanuun sahlan maaha. Xanuunkan wuxuu u baahan yahay in dowladda iyo shacabka reer Somaliland dhammaan ay iska kaashadaan oo la xakameeyo.
Arrin ka maarmi weyday inaannu ka hadallo. Magaalada Burco waxaa ku jira xanuun loo bixiyey kaduudiye. Xanuunkaas lama qabo ama gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lama qabaan, gobolka Togdheeroo keliyuu ku egyahay xanuunkan. Waxaanu leenahay oo halkan baaqaan uga diraynaa xukuumadda in wixii laga qaban karo la dadaalo laga qabo. Waxaa naloo sheegay in dad badan ay sababeen inuu u dhintaan. Markaanu soo waraysanay bulshada iyo bahda caafimaadkaba, waxaa naloo sheegay 80% in magaaladu xanuunkaa uu wada gaadhay. Waxaan leenahay awooddii bahda caafimaadka wuu ka ballaadhan yahayee wasaaradda caafimaadku ha timaado. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda hoose inay buufiso sariibadahoo kale.
Waddanka waxaa ku jira, sida ay sheegeen odayaashu ama guddoomiyayaashuba, waxaa ku jira xanuun. Xanuunkaasu markii hore Burco keliya ku sinaa, sidaan maqalay imika wuxuu sii socdaa Saraar, Ceerigaabo. Waa xanuun guuraya. Haba yaraatee waxa dowladda ama wax wasaarada ama wax meesha ka soo qayb galay maana arag. Xanuunku weli waa fidayaa, dadka sidii buu hayaa. Haddii eebad ma hayo, dhaliil weyn weyn bay dowladda ku leedahay.
Bahda caafimaadka gobolku dadaal bay muujiyeen, laakiinse heer qaran ayaa la tabayaa. Somalilandna darmay ku wada fadhidaa. Xanuunkani maanta haddii uu Burco lagu eego, dee Somaliland oo dhan buu dhan walba gaadhayaa. Marka waa in sida ugu dhaqsaha badan leh xanuunkan looga howlgalaa sidii loola tacaali lahaa.
Runtii dee shubankii berigii dhowd aan u gudbnay 2017-kii, waxa weeye kana waa la mid markaa weeye. Marka waxaan leenahay hawshaas waxaa loo baahay in guddi heer qaran loo saaro oo laga howlgalo oo markaa xaaladana aad loo baaro lana xakameeyo.
Madaxweyne waxaan u diray baaq ah: madaxweyne, Burco waxay u baahan tahay gurmad degdega, gurmad caafimaad bay madaxweyne u baahan tahay.
Ogeydeenoo iyadoo dadku magaalada ku dhimayaan, ragga qaarkii dafirayeen berigaanu halkan alla war maahe, waa kan wuu dhinto, kan wuu dhinto. Maantana waa loo dhimanayaa xanuunka. Meyd maxaa ugu dambeeyey kaa iminka aynu taaganahay tacsidiisii oo xanuunkani galaaftay, dad badan oo kalena wuu laayay runtii xanuunkani. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda iyo ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay khusayso ee caawiya wasaaradda caafimaadkaba in xanuunkan deg deg looga howlgalo.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.